Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay xiriirka dowladda Soomaaliya la leedahay quwadaha shisheeye sida Turkiga, Imaaraadka Carabta iyo Mareykanka oo hadda ah saddexda dal ee ugu saameynta badan Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa sheegay in siyaasadda arrimaha dibadda ee xukuumaddiisa ay ku dhisan tahay iskaashiga Soomaaliya ay kula jirto cid kasta oo dan wanaagsan ka leh dalka, iyada oona lagu saleynayo mabda'a nabadda iyo is-ixtiraamka. Waxaan ku shaqeynaynaa hal mabda' oo aasaasi ah: Soomaaliya oo nabad la ah gudaha dalkeeda iyo deriskeedaba. Dal walba waxaan ula macaamilaynaa si waafaqsan qaabka ay noola macaamilaan, ayuu yidhi. Iyadoo tusaale uu usoo qaatay Turkiga oo xusay in dalkaasi uu maalgelin ku sameynayo dhaqaalaha buluugga ah ee Soomaaliya, halka shirkadaha Mareykanka ay maalgashanayaan qeybo ka mid ah shidaalka iyo gaaska. Turkigu waxa uu maalgelinayaa dhaqaalaha buluugga ah, laakiin ma ahan dalka keliya ee shisheeye ee raba inuu Soomaaliya maalgashto. Waxaa sidoo kale jira shirkado Mareykan ah oo maalgelinaya qeybo ka mid ah shidaalka iyo gaaska. Dhammaan howlahan waxaan u wadnaa si waafaqsan sharciga oo leh daahfurnaan buuxda, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Turkiga ayaa toddobaadkan kordhisay joogitaankeeda militariga ee Soomaaliya kadib markii Al-Shabaab ay dhowaan weeraro culus ku soo qaadeen meelo ku dhow Muqdisho. Tallaabadan ayaa ka dhalatay walaaca sii kordhaya ee Ankara ay ka qabto xaaladda amni ee dalka, sida ilo dhowr ah oo xog ogaal ah arrintan ay u sheegeen Middle East Eye. Toddobaad gudihiisa, Turkiga waxa uu Soomaaliya geeyey ciidamo ku dhow 500 oo askari. Tiradan ayaana ku dhowaad laba jibaar shaqaalaha militariga ee Turkiga ee Soomaaliya horey u joogay. Ciidamada cusub ayaa loo xil saaray inay ilaaliyaan oo ay dayactiraan saldhigga militari ee Turkiga ee loo yaqaano Turkisom. Sidoo kalena waxa ay howlgelin doonaan diyaarado aan duuliye lahayn oo hubeysan laguna weerari doono Al-Shabaab, waxayna sugayaan amniga dekedda Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.